Dowlada Federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa waxay ka hadashay xiisada ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ee sii xoogeystay. Bayaan ka soo baxay dowlada Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegtay in ay cambaareyneysa weerarkii Israa'iil ee ka fulisay gudaha dalka Iiraan, iyadoona taasina ay ku sheegtay in ay tahay mid xadgudub ah. Sidoo kale dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in ay ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan diidmada colaada laga sii hurinaya Bariga Dhexe. Dowlada Federaalk Soomaaliya waxay cambaareyneysaa gardarada Israa'iil ay ku weerartay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasina xadgudub ku ah madax banaanideeda iyo xadgudubina ku ah qawaaniinta iyo dhaqanka Islaamka. Waxayna Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda adag ay ku diidan tahay sii hurinta colaada gobolka iyo sii ballaarinta colaadaha khataraha ku ah amniga iyo xasiloonida dalalka gobolka iyo dadka, ayaa lagu yiri bayaanka. Soomaaliya ayaa sidoo kale ku baaqday in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu xakameynayo xiisada Bariga Dhexe ee dagaalka isku rogay. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ayaa Soomaaliya ugu baaqday in il gaar ah ay ku hayaan xaalada kasii dareysa ee Bariga Dhexe si ay u qaataan mas-uuliyadda ka saaran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.